Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo dhegeystayaal toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo suugaanta dhegeystayaal waxaa inoogu marti ahaa Jaamac Saleebaan Tubeec oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee reer Somaliland. Jaamac Saleebaan Tubeec dhegeystayaal waxa uu fanka uu ku jiray wakhti aad u dheer oo ku siman ilaa iyo 60 sannadood, waxaana uu ku dhaqan yahay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Haddaba waraysi dheer oo aanu la yeelana Jaamac Saleebaan Tubeec oo qaybihii kan ka horreeyey aad ku maqasheen barnaamijyadii hore ayaa toddobaadkana halkii aanu kasii anba qaadi doonaa, isagoo Jaamac Saleebaan Tubeec ka sheekeynaya taariikhda fankiisa.
Fankayga kale ee suugaantana dee waxaa jirtay riwaayad aan anu sameeyey ereto oo aan weli la dhigin. Riwaayadda meelaan lagama dhigin, meel baan mar baanu dhignayoo koonfur baanu ilaa Baardheere ayaanu tagnay. Markaanu kasoo noqonayna meelna lagama dhigin. Heesihii oo duuban baan hayaa iminka, laakiin iminka dee halkan baan soo maan soo qaadin.
Yaa qaadaya?
Maxamed Saleebaan, Yaasiin Axmed Digfaar, waxaa qaadaysa Faadimo Duur, waxaa qaadaysa Xaawo Maxamuud. Anna hees baan ku lahaa.
Aad qaadayso?
Marka heestayda waxay ahayd is-eedays, hees la yidhaaho ya is-eedaysoo inanka yaranta oo wada murmaya, anigii gabadh wada murmayno.
Laxmadayaa sameeyey?
Laxmadana anigii Maxamed baa sameeyey, Allah yarxamo.
Maxamed Saleebaan Tubeec.
Marka heestaas waxaa la yidhaha is-eedays baa ka mid ahayd. Arraweelaydan tidhi wixii uurkiina rabo afkiina ka dhowra oo asaraar baydin hood ayaan ku odhanayay gabadha. Waxay odhanaysa oday biiqaydin yidhi aween lama aamine ragoo isilaaliya masaasa arxana. Marka waxaan odhanayaa hadduu guur dhaqan ahaa abuurta ilaah lahaa adduunyo ninkaan lahayn agtiisa maxaa ka guray arooskii maxaa ka dhigay. Waxay odhanaysaa iyaduna tii shalay aada loo jeclaa horaa loogu iman jiray markay ubad badan dhasho islaanta maxaa ka dhigay. Ereyacaygaasa bay ku badnaa oo ku jiray. Is eedays, qofba qof eedaynay, rag iyo dumarkii.
Mid kalaa jirtay oo malaa iyana
Waxaa Xuseen maxaa ahaa Yaasiin Axmed Ha, miday heesay wada qaadayeen waxaa ku jiray erey aad dadku fahmi waayo.
Digfer.
Inaya inkastoona hore anigu ku aqoon, waxaan islahaa indha indhee adoo kale waxaad u egtay qof barashada istaahile malaa tii aan sugaya adi ah buuri. Waxay tihi inayo araggaaga amba way ayaamahane haddaanay axdiga galaan dhallinyaradu oofinin jacaylkii darbaa inkaaro ka oohiye maxaan kugu aaminaa waa irleysnahay. Marka waxay odhanaysa gabadhu haayo hoyalow yeele haayo maya mooyiye. Isna wuxuu odhanaya hay odhan hoyalow yeele haayo mana yeelaye. Waa erayo isku noqnoqonaya. Heesahana taasina way ka mid bay riwaayad. Sideeddii heesoo duuban ayaan imika hayaa Oo biisigio la tumay ah oo Yaa kooxdii Hoobaan ay nala tuntay in idaacadda la geeyay boo dee halkan sawirkii baa maqan.
Insha Allah. Idaacadda insha Allah. Ha, idaacadda insha Allah dadweynaha uga sii dayn doonaa. Waxay jirtaa riwaayad kaloo iyana la duubay oo Isaseeg.
Isaseega waxaa soo ururiyey oo ileeto isku soo howlay Maxamed Saleebaan iyo ileeto Cabdille Yuusuf Hanuuniye.
Ha, Cabdille Yuusuf Hanuuniye.
Cabdille Yuusuf Hanuuniye waa salaamaya, wuxuu joogaa baa la yidhi Denmark. Labadooda ayaa waxay soo ururiyeen ahaydoo anuu waxba kumaan lahayn taa. Burburina wacadka iyobaa ku jiray iyo Geedi Shaambo iyo maxaa magacyo eerey caynkaasaa ku jira heeso.
Miday wada qaadayaan Nimca iyo waa jirtay iyo Nimco Yaasiin Maxamed Saleebaan
Maxamed iyo Maxamed Saleebaan Nimcaa ku jirta. Nimcana waa salaamay. Marka markii dambe annagu markii ka dhacday inay tooradu ka dhacday inay Xamar ee Siyaad Barre dhulka qabsaday, annagoo kooxa baanu ka baxnay dhulka.
Waa markaa qabateen East Africa.
Waanigii barnaamijkayga horena ku daray. Kooxda waxaa ka mid ahaa anigii Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg, xildhibaanka ayaa ka joogna.
Dheeg.
Waxaa ka mid ah inayto Bashiir Xaddi Axmed oo jisna jooga inayto Khadra way joogtaa, gabadh la yidhaahdo weli maan maqal geerideeda, way joogtaa.
Boorama.
Halkan aanu ka tagnay waxaa la yidhi waxaa ka soo hadashaan barnaamij markii tooradu qabsatay meesha, waxaa ka soo hadashaan maxaa inoo dana. Anuu hees baan la imi markaa wadaniya, Dheegna gabay buu la yimi, aduu xoogaa lacag baa nala siiyey, intii baanu nooli ka dhigan. Waan gudubnay, waxaanu tagnay Buulaxaw.
Buulaxaawo markaanu tagnay ayaanu halkaa gogoos yar ka samaysanay. Markaanu ka samaysanay waxoogaa lacag baanu ka helnay. Nin wanaagsan baanu halkaa naga helay oo yidhi anayda kaxaynaya. Wuxuuna geeyey Siyelo. Siyelo oo Sooxali dayna yaqaan inuu wadani yahay, baabuurna isagu watay ayuu baabuurkiisa nooga qaaday. Siyelo baanu habeen u hoyanay, waanu kasii baxnay Nairobi. Nairobi waxaa nagu qaabilay oo nagu soo dhaweeyey, dadkii nagu soo dhaweeyey u horeeyey wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi. Soobad garanaysid Maxamed Cabdilaahiga BBC da mar madax ka noqday?
Maxamed Cabdilaahi, aad iyo aad.
Ha, soo ma garanaysid?
Wariyaha ahaa, nool.
Ninkaasoo dee Haa, dee waa nin dee mas-uul ahoo weyn iminka.
iminkana tababarada bixiya.
Berigaana wuxuu ahaa haba doonta, wuxuu ahaadee wuxuu ahaa qof naxariis badan oo dadka yani soo dhaweeya. Guri weyn ay leeyihiin ku leeyihiin inay Nairobi ayaa qeybna laga siiyey. Halkii baanu degnay. Maxamed Cabdilaahi reerkooda, faamiligoodii ayaa na soo dhaweeyey. Dad kaloo badanna wayna soo dhaweeyeen. Marka halkaasaanu iska joognay, waxoogaa yaro googoosaanu samaynay. Googooskiibaa waxoogaa yaro lacag inooga soo baxday. Waxaanu dabeeto nidhi hormaynu dhaqaajino. Halkii baanu ka baxnay, Nairobi baanu ka tagnay, waxaanu tagnay Eldoret.
Eldoret.
Eldoret may, waanu dhaafnay, waxaanu tagnay Kitale. Kitale meel la yidhahaanu tagnay. Soomaalidii meesha joogtay nin baa u oday, hebel ina Cabdi Jaamac la yidhaaho ayaa oday meesha ka ahaa. Adigu cid arrintaa geysatayba markaanu isnina habeenkii wax dhiga, biliis baa noo yimi, waa naloo diiday inaanu wax dhigno. Gabadh meeshaa joogtay oo yidhito naafo ahayd, lugaha ka naafo ahayd, baabuur lagu wado ayaa mooye waxay samaysay ciidankii iyo wixii mooye. Habeenkii dambaa naloo ogolaaday, taasaa noo dhaqdhaqaaqday.
Gabadhaasaa idin baxday?
Ha, gabadhaasoo ayaa noo baxday. Waxoogaa baanu ka helnay halkaana. Barkeeye waxay u gudbeen markaa Tanzania. Anuu Tanzania aan u gudbay. Bashiirna waanu israacnay.
Waa halkaad Sawaaxiliga ku baratay?
Haa. Bashiir iyo aniga dheegna wuuna raacay oo isna xaggaas iyo Tanzaniyada shay ayuu tegey. Markaa waxaanu waxba maanu samayn, riwaayad dambe iyo wax dambe maanu samayn, wixii baa noo socon waayey. Waa kii dheege gabiye lahaa, Muqdisho iyo Hargeysa fanaan muunad ku lahaaye, masaakiinta qarafaysataa meeshan kaga roon. Waa kii gabayga ku jirta miyaad maqal? Haddii tarorogtiisii Bashiir taana cid ku siinay, hadduu Jaamac kamankii tumo loogu tegi waaye. Marka waanu kala baynay, Tanzaniyaanu u gudubnay, ilaa Daarsalaam baanu soconay. Markii dambena waanu soo noqonay oo waa la kala tego, nin walba dhinac buu u kacay. Marka anigu waxaan iska fadhiistay Waxaan fadhiistay maya Caruusa horta.
Siro.
Caruusaan ku harkaday muddaan Joogay.
Tanzania.
Dad wanaagsan oo odayaal oo Soomaali dhab ah, niman halkaa joogay oo aada iyo aad reer Gabiley iyo reer Arabsiyo u badnaa, si wanaagsan ii soo dhaweeyey. Markuu dhalashadoodii horena halkaa deegaanada ahayd oo maalqabeen ahaa.
Guud ahaana dhegeystayaal, barnaamijkii fanka iyo sugaanta ee toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya iyo mid ka mid ah khasaa'idka uu qaado Jaamac Saleymaan Tubeec. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الصلاة والسلام عليه أبدا سيدي وآلي وصحبه أجمعين. الصلاة والسلام عليه أبدا سيدي وآله وصحبه أجمعين. Subxaanow rabbigeen, nolol baa u sugnaatay aan wax suulinayo seejinaaya lahayn. الصلاة والسلام عليه أبدا سيدي وآله وصحبه أجمعين. Subxaanow rabbigeen, cisi baa u sugnaaday Astur Allah, Allah ya sataar.
ساتر استر الله الله يا ستار.
يا ساتر استر الله الله يا ستار.
ساتر استر الله الله يا ستار.
Subxaano wada iskala hoos sareedada weyn baxshe.
ساتر استر الله الله يا ستار.
Wixii aadna siisaba maxaadi kaaga sugnaatee.
ساتر استر الله الله يا ستار.
Saamiga iyagood noo sahaasha oo aan saluug lahayn.
ساتر استر الله الله يا ستار.
Noo siyaadi, noo siyaadi, noo siyaadi baan baryada gacmaa kuu sacabsan.
الله ربيgayo ساتر استر الله الله يا ستار.
Noo siyaadi, noo siyaadi, noo siyaadi baan baryada gacmaa kuu sacabsan.
الله ربيgayo ساتر استر الله الله يا ستار.
يا ساتر استر الله الله يا ستار.
ساتر استر الله الله يا ستار.
Subxaano wadaa arrimaha siriya caadula socde.
ساتر استر الله الله يا ستار.
Siday noqon berriya waxa soo socdiyo saakaba ogide.
ساتر استر الله الله يا ستار.
Naga siibayo dembiyaa yarayna samayne.
ساتر استر الله الله يا ستار.
Naga saamax, naga saamax, naga saamax baan baryada gacmaa ku sacabsane.
الله ربيgayo ساتر استر الله الله يا ستار.
Naga saamax, naga saamax, naga saamax baan baryada gacmaa ku sacabsane.
الله ربيgayo ساتر استر الله الله يا ستار.
سلامات من كل آفات يا سلام.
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 Cadow baa sultaan la dooniyo nafta daba socdee.
سلامات من كل آفات يا سلام.
Waa saan cadaale ibliiskii oo dhowr jeer buu sige.
سلامات من كل آفات يا سلام.
Saymagale wuxuu noo sahaamiyaa simbiriirixe.
سلامات من كل آفات يا سلام.
Sallinkee,
الله ربيgayo
sallinkee, sallinkee adaan ku su'aalane naga sabata saar.
سلامات من كل آفات يا سلام.
Sallinkee,
الله ربيgayo
sallinkee, sallinkee adaan ku su'aalane naga sabata saar.
سلامات من كل آفات يا سلام.
سلامات من كل آفات الله يا سلام.
سلامات من كل آفات يا سلام.
Sixiroole baa shaydaanku weeye sidiisabe.
سلامات من كل آفات يا سلام.
Saldhigiisu waa jahannama, meel kale uma socdee.
سلامات من كل آفات يا سلام.
Yuu ku sawirin waxaan suurtagelin uu kugu sire.
سلامات من كل آفات يا سلام.
Yuu ku sallixin adduunyadu sidaa uma sii ridne.
سلامات من كل آفات يا سلام.
Calafkuna sadkaa weeyo kullay lama seegiye.
سلامات من كل آفات يا سلام.
Sallinkee, sallinkee, sallinkee adaan ku su'aaline naga sabata saar.
الله ربيgayo سلامات من كل آفات يا سلام.
Sallinkee, sallinkee, sallinkee adaan ku
الله ربيgayo